Waad la socotaan, muddo 3 sano ah nidaamkii institutionada aan ka tirsanayn baa lagu soo duulay, burbur xooggan baa loo geystay, ilaa Raaskambooni, ilaa Buulaxaawo, ilaa Dooladan aan joogno, meel kasta, Garbaharey, Baardheere, ilaa Buurdhuubo. Isbeddel siyaasadeed baa la damcay in laga fuliyo xoogga. Wixii oo dhanna meesha hadda kusoo gabagabeeyeen gudoomiye ku-xigeenkaa sheegay, waad arkayseen. Annagana waa adkaysanay. Adkaysigaas marka intaas leeg oo 3 sano ah iyo inta kasii horreysay, shaqo socoto ama hawl socoto, rag unbaa hormuud u ah. Rag badanna waa ku dhintaan, kuwo waa ku naafoobaan, kuwana inuu Ilaahay wanaa waaxidkaa ka badbaadiyaa dhici karto. Ayadoon mishaar la qaadanin, oon tala lahaynin, oon qori lahaynin baan ragga qaarkiis isla soo bilownay. Meeshaan shaqo ka soo wada bilownay, maantana shaqada ayada ahayd meeshay marayso waa arkaysaan. Taas marka waxaan ku gaarnay juhdi weeye iyo dadaal iyo daacadnimaan ku gaarnay, iyo in ciidankan qadadiisa, quraacdiisa, cashidiisa, caafimaadkiisa, dariiska uu xiranayo inaan culays aan iska saarno iyo hubka uu wato intaba. Haddaysan intaas jirin, maanta inta meeshaan taaganna maana taagnaan lahayn. Musiiba aan ugu dhacday annaga reer Gedo ahaana, waad la socotaanoo gobolkanaga, gobolka dhan aniga in la kala saarsaar inta badan aad uma jeceli, aad uma dhexadlo waxyaalaha internalka hoose, laakiin mar walba oo ay wax dhacaan horaan uga degna. Wax alaala wixii aan ka degno dhan baa dhacay, Ilaahay amarkiis. Intii dhimata ma ahana, wixii aan ka hadalna maanta inta nool markhaatiyay ka tahay oo idaacadahay ku jiraan, way dhegeysan karaan. Bulshada deegaankana waa wacyigelinayn taas. Marka ragga walaalaha ahaa, ehelka ahaa, wada halgamaya oo Shabaabka la dagaalamaya, in laba laba la iskugu diray ayaa imaatay. Haddii laba siyaasad la isku qabto, waxaa laleeyahay gobol Gedaha loo raro. Inta badanna xasaradaas waxay saameeyaan deegaanada daaway saameeyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay xasaradaas inaysan nagu soo noqon. Hadda waa ka lug baxnay. Haddaanan annaga hadda aanan dhawarka aan adeeg aanan samayn lahayn degmada ku sugan oo aanan juhdi xogan oo fara badan aanan samayn lahayn, inta badanna institutionka Jubbaland maanta uu burburi lahaa. Laakiin waan u adkaysanay wixii aan u adkaysanay. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maantaan joognaa, maanta dheefteeda in la helo, inta nool, inta dhimatana carruurhooda aan uga warqabno, inta dhaawacahana xanaano iyo ay ku helaan iyo ka warqab ay helaan. Sidaasoo kale institutionkaas aan ka tirsanayn maanta waa suu guddoomiyaha in sheegay, waa lasoo wada xarooday kulli. Shalay mar waxaa jirta Kismaayo Dolo bes ah oo qofkii Jubbaland laga maqla xataa uu ceeb u arkay ama uu ka xishoonay ama uu ka cararay yaa jirto, oo dadkii shaqaynaya nafsadooda waswaas lagu geliyay. Laakiin maanta tii waa laiskugu imaaday. Tii haddii laiskugu imaado, marka raggii ka shaqaynaya guul bay u tahay. Qofku wuxuu ka shaqaynaya haddii laiskugu imaado, guul bay u tahay. Musiibooyinaa dhacay, rag badan oo qaali ah gobolkan ku dhintay oo walaalo ah, aragti waa laisku laayay. Maanta wax Ilaahay untoo laga faa'iiday ma laho. Meeshii aan ka degaynay ay kusoo dhammaatay oo leen war ilmaada reyaal ummadda ma anfacaysee, arrintan ha laga joogo. Waxaa kaloon mahad ballaaran u celinaa hubka hadda aan wadanay iyo dariiska. Markii laga taga dariiska iyo mushaaraadka iyo ciidanka waxay cunayaan caafimaadkiisa, inta badan waxaan uga mahad celinaynaa stateka, gaar ahaan madaxweynaha stateka uga mahad celinaa. Culays aad u saaran, aad u baax iska saaray, laakiin wuxuu uu bixiyey meel cidlaa kumaysan baxaynin oo institutionkaas uu bixiyey ee ciidanka intana ku baxaysa. Annagana guryo kamaana dhisanayn, carruur annaga kamaana korinaynin, wax gaar ah iyo ganacsi gaara midna kamaana samaynaynin. Quruxda iyo hubka iyo waxyaalaha aad wadataan o dhan waxay ku imaadeen waa hoggaanka. Hadduu hoggaanka musuqmaasuq yahay, wax Ilaah intuu hagaagaya ma laho. Tababaradan ciidankan min bilow min dhammaad ilaa maanta kuwa u dambeeya waxa tababaraya waa dowladdan dariska oon Itoobiya oon saaxiibaan nahay ama walaalahaan nahay wey. Labadu waa nahay. Ilaahay baana deris nagala dhigay, annaga maana dooran, Ilaahay baa isu kaana dooray. Hadduu Ilaahay isu kaana dooray, haddana dowladdanada xilli hore ay burburtay oo 34 sano ay hawada ka maqan tahay. 34-taas sano waxaa lagu tiirsanaa reegada ay ku tiirsanaayeen, waxaa la kala dhexlaya waa taariikhda iyo hoggaanku maalin boqol ay imaanaysa. Qolooyinka naga horreeyena xiriir wanaagsan bay la lahaayeen, kuwii ka sii horreeyay sidoo kale, ilaa Cumar Xaajiya Xasan Deer oo degmadan joogay oo gobolkan Gedana ka soo baxay, muslimiinta ugu sarreysay ahaa. Qolada xiriirka ay la lahaayeen intii dowladda Maxamed Siyaad Barre burburtay oo saldhig u ahayd mar walba dowladda Itoobiya ahayd, dowlado kale annaga ma naqano. Maantana xiriirka ugu wanaagsanaa iyo taageeradii ugu wanaagsanayd ayaan ka helnay. Xiriirka ugu wanaagsanaana waan la leenahay markii Soomaaliya loo fiiriyo qaybaheeda kala duwan. Maxaa yeelay albaabkaan degannahay, albaabka haddaan degannahay waxaa muhiim inuu marka ayakaa sidooda cadaawad fara badan bay leeyihiin. Soomaaliya waa la socotaan. Soomaaliya, suu guddoomiyaha sheegay, meel xasaasiya maanta maraysaa. Waxa yeelayana waa dowlado shisheeye. Maanta nin xora ma jiro. Dowlad kasta, ama kuwa Carabaha ha noqdaan ama kuwa reer galbeed ka noqdaan. Haddana waxaa kusoo bilowo niman Carab ah oo Egypt lahay iyo Eritrea kusoo biray. Kuwaas marka jabhadahay asaasan ayaga in waxay ku yihiin deganaanshaha gobolkan dhan oo Geeska Afrika iyo xasarad ku yihiin kuwaas. Xasaradaas ayadaa la sideeda hadda gudaha Soomaaliya la soo galeen. Taas marka annaga siyaasiyiin annaga usoo jeedno, Waad arkaysaan idaacadaha, waa dhegeystaan, cadaawado fara badanaa loo muujinayaa. Suudaan baa shirar lagu qabtay, Kenya shirar lagu qabtay. Waxaasoo dhan meesha loo soo socdo oo leeyahay hadhow xuduuday la leeyihiin ama kuwo fara badan oo Jilib iyo Bu'aale iyo Saako lagu tababaraysaan xoogaa u hayno oo la rabo in carqalada lagu geliya xuduudahan deegaanka iyo gudaha Itoobiya intaba, meeshay ka soo dhici doonaan ay ku fikirayaan waa gobolkan Gedo. Taasna hadda kolley dadka reer Gedana waa ka foojigan yihiin, xasaradna ma qaadi karaan. Dowladdiina capacity dowladdii Soomaaliyeed inta ay dhisan tahay iyo awoodda ay u leedahay inay qaabisho awoodo shisheeye ma is yeelan karaan, maxaa yeelay burbur fara badanaa soo gaaray. Dowlad kastana aragtideeda gudaha Soomaaliya inay ka dhex aragti rabtaa. Taas marka wax suurtagala ma noqon karto inta dowlad Soomaaliyeed oo saxa laga helayo oo lugaheeda la kala baxdo oo amnigeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda qaado. Cid nagu dhaliili karta ma laho. Dowladdan dariska aan lanahay waan la shaqaynaynaa. Cid alaale cidda ajandaheeda ka soo horjeedo ama wax ka duwan ay ka rabto inay gobolkan ama deegaanadan uga shaqaysana kama shaqaynayso, annagaa u caddaynayno. Hadda barnaamijkaas barnaamij ka baxsanaa soo baxay. Qofka aadanahana suu xildhibaanka sheegay, maalinba meel inuu istaago wax macno ah oo yeelanayso ma laho. Sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo cizigiisa yaa ku lumay. Ninka raba oo shaksiga oo raba xuduudahan iyo deegaanadan inuu hogaamiyo oo rabo subaxba meel ama waddan inuu ku hoydo, kolley aniga waa iga caqli badan yahay, waana iga cilmi badan yahay. Maxaa yeelay waxa loo shaqaynaya waa bulsho iyo bini'aadan. Wixii aan magac dowladeed oo Soomaaliyeed aan ku diidnay, qof jabhada oo le Shiinaha iyo Maraykanka ciidamo ii qoray oo waxaan uga shaqaynaya xuduudahan, aan uga shaqaynaya adduunka. Marna hadda gobolkeeda waxyaalahaasa ka buuxa baryaan. Ilaahay ku dhaarshay, Shiinaha iyo Maraykan xagee ku maqasheen? Shiinaha iyo Maraykan ciidamo qodayo oo wax qorayo waa la gartay. Laba institution aa waddankan ka jirto, waa heer federaal waddanka la yidhi, institutionkii stateka oo Jubbaland iyo kii federaalka ka jiro. Ciidan saddexaad meesha laga asaasay maxay tahay? Waxa lagu leeyahay dad badan nawacay xeradan Kabaasaa ciidan lagu aruunaya. Xeradan Kabaaso dhowr batalyan oo Ethiopiana degan. Qaar waxaa leeyahay waxa lagu xareynaya buurta. Waxaasoo dhanna waxaas faafinayo oo barbagaanka intaas leeg faafinayo waa dad mas-uuliyad sheeganayo. Haddii heshiisye ay jiraan, qofka waxaa fiican waxa uu sheegayo oo saxda inuu xaqiiqada ka sheegaa fiican, in ummadda la sii maran lahaa. War qof adiga aada dhalin oo ehel ah, haddii xataa shaqooyinkii iyo barnaamijkii hadduu saaka ay khatar gashay, aniga intaan aan ku hogaaminay xaq waxaan u leeyahay intaan inaan u imaado dhaho: ilmaada reyaalow, shaqadii aniga aan hayay oo hoggaanka aan kugu ahaa waa fashilantay, dadkiina iyo ummaddiina la shaqaysta. Ninka geesiga oo ninka raggaa saasaa laga rabaa. Laakiin intaan inaan dab ku shubo oon meel kale haddaan istaaga aan dhaho mataqaanaa shaqo iyo barnaamij iyo waxaan jirin baan ku maqanay oo gobolkiin uu holcayo, arrin horta dhibaatadeeda la wey. Arrimahaas marka hadda soo kordhay oo u badan oo dadka ayna weydiinayaan waxba kama jiraan. Meesha annaga hay'adaa noo degan ajaanib ah, barakacyaal fara badan oo Soomaaliyeed ku sugan oo dhowr boqoloo kun ah, bulsho kale oo Soomaaliyeed oo ganacsatay wax kasta leh waa ku fura yaa degan. Xasarad askari lagu tababarayo oo askariga deegaanka aan ka hayn ama la keenayo ma jirto. Taas ayadaan anaga cid nagu qasbi kartana oona dhihi karta askari aan soo wadnaa ma jirto. Siyaasad iyo qoriga aniga aan xukuumadda deegaankan joogana qori ka baxsan oo kan Itoobiya kaanaga ahayn oo imaan karana ayadana ma jirto. Wuxuu qofka ku imaan karo waa fahan iyo waxa deegaanka ka jira inuu raalli ka yahay bis ah. Wax ka baxsan qof ku imaan kara ma jiraan. In wax la isku qarqariyo xagga saan wey, heblaaya kan, heblaaya kan, in wax macnaa la keeno ma dhacayso. Jabhadeed waxay wax u qori karto waa ciidankaas Jubbaland. Ciidanka Jubbaland hadda gudaha Kenya ku dhex jira, dowladda Itoobiya taageeraysa oo ay mar dhex joogeen, alaabtooda haddana xaggaas kala lagu raray. Annaga Kenya meesha joogna institutionka Jubbaland baan ka tirsanay. Waxay nagu taageeri kartaa institutionka Jubbaland, nagu taageeri kartaa, laakiin wax ka baxsan naguma taageeri karto. Waxaa muhiima marka culummada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo, ummaddan dhib fara badanaa gaaray, inay dhib ka daayaan. Ma shaqayn karaan. Qofka bini'aadanka hadduusan shaqayn karin, uu dhaqankan uu ku fashilmo, siyaasaddan uu ku fashilmo, hoggaanka deegaankan uu ku fashilmo, waxa uu hayo inuu bannaanka ka istaagaa fiican. Annaga meel xasaasi aan deganna. Bal ninka ku sheekaynayo saddex sirdoon yaa wada shaqaynaya, sirdoonka Kenya, sirdoonka Itoobiya, sirdoon kaloo gaar oo hadda la asaasaya, xuduudahan ka wada shaqaynaya, cidda ku see sirdoon iskula shaqaynaan? Qolo walba interest gaaray leedahay. Sax wey, waddamadan Itoobiya iyo Kenya waa deris, waa saaxiibo, waa sax, laakiin kale interestiga yaala kala leeyihin, ajanday kala leeyihin. Marka dad basaasina meel hadday isku imaadaan, timewli timewli saan wey qaabkaas. Horta wax bini'aadanka wax gadmi karaa loo baahan yahay. Mid kale, anaga waxa maanta nagula taageeraya dad Soomaaliyeed inaan nagula taageeraya institutionka aan ka tirsannahay dowladda federaalkeedna ogtahay, kii Jubbaland oon anaga aan ka tirsanayn hadda isagaan ba ka tirsannahay. Dowladda Soomaaliyeedna saaka waxa la isku hayo waa hoggaanka siyaasadda oo fashilmay wey wax la isku dhexaysto oo waa saan iyo waa saan. Laakiin dowlad Soomaaliyeed inay dhisan tahay oo ciidamo qaran ay dhisan yihiin, ciddii dansaakayta oo ka soo horjeedo ma jirto. Laakiin waxa is hayo waa siyaasaddii. Siyaasaddii hoggaankeeda hadduu xumaaday, waxaa la dhex geliyey bulshadii, qabaa'ilkii, ciidamadii, meel kasta lasii dhex geliyay. Taasna dadka Soomaaliyeed ayay kala rabaa inay ka waantowaan.
Waxaan rabnaa markaa kheyray institutionka annaga aan ka tirsanayn waa guulaystay. Annaga hal arrin waajibaadna waxaa iskale askartaa iskale, isagaa xaq lagu leeyahay, midna isagaa xaq u leh. Annaga waxaa nala jiro mishaarkii, qadadii, quraacdii iyo cashadii iyo caafimaadka nala jiro, iyo dariiskaa xiran lahaydeen iyo qorigaa qaadan lahaydeen iyo rasaasta. Idinkana waxaa nala jiro ilaalinta shacabka la jirto iyo inaa cadowga la dagaalantaan. Deegaanka hadda annaga aan ku suganna waa la socotaan, muddo 22 bilood ama 23 bilood garoonkan waa xiran yahay. Suu duqaad madooba sheegay, waddamo sheego bannaanka uga imaada ma jiraan. Weliba waa shakhsiyaad deegaankan u dhashay. Waxay garoonkan oo shuruuday ku xireen in ayaka lugta ay dhigaan moog inaan la furayn. Nin walba odayaal baa wax isku dayay, deli dood baa telefoona la gaday, qad baa la galay. Maya, nin walba waxay
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.